Ciyaar xiise leh ayaa galabta ka dhici doonta garoonka Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera oo si weyn loo wada sugayo. Ciyaartaasi waxay dhex mari doontaa Gaashaan Gabiiley iyo sidoo kale kooxda dowladda hoose ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waa ciyaar in badan dadku ay sugayeen. Ciyaar xiise leh markii hore waxay dhex martay bilowgii horyaalka horyaaladaba labada kooxood ee dowladaha hoose Hargeysa iyo Berbera. Barbara ayay ku dhammaatay. Gabiiley iyo Burco oo aad dhinaca kubadda xamaasad xooga uga dhexayso oo ay Gabiiley tidhaahdo taariikhda Burco nagama badin, galabta ayaa loo fadhiyaa inay Burco lambarkeedii lagu sii adkeeyo, la idhaahdo Burco ay sii soco, iyo inay Burco taariikhdaa baabiiso ama masaxdo. Labadaa kooxood galabta foodestar ayaan taageerayaal badanna magaalada Berbera ayay kusoo qulqulayaan, dadkuna indhaha ayay ku hayaan ciyaaraha ay soo bandhigi doonaan labadan kooxood ee la rajeynaya inay galabta 1:35 ciyaartooda ay ka bilaabanto garoonka Cabdalla Stadium ee Berbera ee martigeliya horyaalka horyaalada waddanka. Maxay noqon doontaa bal saadaale adigu? Ma Burco ayay guushu raaci, intee ayay ku raaci, mise Gaashaan Gabiiley ayaa guushii Gabiiley hore u sheegan jirtay si aad keeni doonta? Dhaylo aad oo Gabiiley usoo ciyaari jiray iyo sidoo kale Naasir Banji oo isaguna Caafi u ciyaari jiray Burco iyo ciyaartoy kale oo badan tusaale ahaan ayaana soo qaatay ayaa galabta ku sugan garoonka Cabdalla Stadium ee Berbera, oonu qaarkood idin horkeeni doono.